Alla hoogtay, alla hoogtay, saabuuntii dharka wasaqda lagaga maydhanayay. Alla hoogtay, alla hoogtay, naagtii naagta kale lagu jabinayay. Alla hoogtay, naagtii ninka marwadiisii quruxda badnayd, Malyuunood aragtay quruxsay u eg tahay, iyo wiilkiisii quruxda badnaay u dhashay. De wixii qurux badan wax qurux badan dhala. Halkaa ula soo fadhiistay, ma qabin iyo xaaraan baan kaga dhalay iyo cayda, oo maanta leh sheekh caanaa i meheriyey, meherkaygu baraanki mahay. Ma wuxuu yidhi baraanki buu ahaa, mise wuxuu yidhi maan qabin, mise wuxuu yidhi saaxiib baan la ahaa? Muxuu yidhi? Master Gambadh, Mukhtaar Gambadhow, in adeer soo daaday cajiladaha waan u baahannahay. Warkaas wuu iga socdaa, wuu iga gadan yahay. Naagta shalay Malyuunoo jeexan u nixi weyday, naxariisnama dhex taallo. Inantaa qalan ee umusha ah depressionka kusii wada ridaysa isagiyo ninkii dacalka haystay. Naagta sida la arkay waaga xariirta ah. Hallo, guurka furiinkaygu waa private, guurkaaga waa private maahayna. Kasoo rida cayda, aan ku degdegne. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogta dunida daafeeda. Waa Yaasmintiina. Channelku haddaad ku cusub tahay, subscribe soo dheer, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan barnaamijyada aan soo geliyo. Hore haddaad ila joogtay, aad baad ugu mahadsan tahay. Shareta iyo thumb upka waa like-te, waa meel fogeeye. Ila ogow, subscribe-na soo dhaho channelka. Mar kalaan ku oranayaaye, commentiga eeshaa hadal. Waxaa la yidhi habaryartii ka guure hooyadii uma nagaadaa la yidhi. Haweenka Soomaalidu waxaa la oran jiray heeso badan baa oo Soomaalida dumarka ay ku dhaliilayaan ayaan arki jiray. Waa garaad haween kas naageed oo kadaloo rab kaaga dambeeyey kiiba maaha kan kas caana galay caqli ma galo. Haddaan dhaho mahmaayahaas dabadaan ka gelaya, anaa ku dawaqaya. Xaqiiqatan maahmaahahaas haddaan dabagalo, anaa ku wareeraya. Waxaan waxaasoo dhan uga socdaa gabadhii Malyuun Rooble ahayd ee iyadoo umula oo maskiina oo qalan ninkii qabay tii la ogeyd uu ku dhigay, tii la ogeyd uu mariyey, oo una ka xishoonin gabadhaa xilihiisa noqotay, xaaskiisa noqotay, oo una ka xishoonin wiilkiisii caddaayee uu dhalay. Mid baa saa isugu laashay, hebabababa, dalaq oo daba martay. Markiiba laabta iska saartay, beerka kaga degtay. Ku xumee, ku xumee, ku xumee. Maxaad ku diideen inay yihiin dumarka qaarkood sunta bakteriyada guryaha lagaga nadiifiyo ama saabuunta dharka uskaga lagaga dhaqdo inay yihiin? Maxaad ku diideen? Naago badan oo Soomaaliyeed waxay yihiin saabuunta dharka uskaga lagaga dhaqdo. Gabadhii shalay bacbac lahayd ee ninka garab balaq balaq lahayd, waa maxay maanta warkan soo noqday? Waa ku wadayoo hadalku xubin buu dhintaaye. Maalintii waxaan idhi, adoo ooyaya markii halkan lagu keeno, maalinta anigu kuuma hiilin doonee, inta kugu tiiqtiiqsan doontaan ku jira, because gabadh walaashaaya oo Soomaaliyeed ah oo dumar kula ah oo qalan oo umula oo caloosha marada aan ku xidhan karin because nabarka dhexda kaga yaallaa uu damqanayo, oo ninkii guriga u galay uu sidaa ugu taariikhaynayo, ugu tafaariiqaynayo, waxaan Soomaali hore uga dhicin ay ku dhacday. Bad hababababa intaa tiri, kii dalaq tiri. Maantana sheeko cusub baa timid, qiiqma kaa baxay xagga hore iyo xagga dambeba. Anigu maalintaa waa kugu diganayaa. Maalintii baan ku idhi, haddaad xanaaqdid iyo haddaad faraxdidba aday kuu taallaa. Anigu runtaadaan kuu sheegayaa iyo qaladkaaga. Maalintiina ka joog baan kulahaa. Hooy naa waa dugaag saydaba dhehdheh, naa wuu ku duban saydaba dhehdheh. Caqligaaguna waa kii ku tusi waayey ninka wiilkii caddaayuu dhalay asxaanka u samayn waayey. Waxba gabadha tan yuunan uba naxariisanine, kaas asxaanku kuu samayn doonaa muxuu yahay? Caqligaagu waa ku oran waayey, laakiin waad garan weyday. Ee bal maanta waxaan aynu isla yara aragno horta.
Gargareeya barnaamijka. Waxaan gabadha afkeeda ka qorno baynu ku qanacaynaa kuna qaboobaynaa, insha Allahu tacaala. Kusii daa inaadeer.
Kheyriyo, horta aada umahadsan tahay, maadaama saaxiibaday aad tahay oo ma aragti oo haddana intii igu falanqeynaysid, dhib ma lahan. Wixii runta ah horta way jiraan, meherkeygu way jiraan. Waxaa meheriyey meel public ah, walaalkay macaana i bixiyey, aa igu meheriyey wiilkaas Mukhtaar. Laakiin wixii kala furin hadduu jiro, hadduu qabid jiro, kaas private anay ii tahay nolosheeda, ma fahanteen?
Markaaga hore oo private maadan gasho noloshaadi, hadda maxay private kugu tahay? La yaab.
Markii hore gabadh baad ku xumeynayso, usoo balaq balaq lahayd, haddana waxaa private bay ii tahay. Markii lagu inkiro la yidhi prank weeye guurkaagiiba ku soco maande.
Yes, laakiin ninkaas waad guursatay, ciddaaduna kaa doonay, sooryo la iqaab buna kaa dhiibay. Warkaan rabna waa halkaas, warkaan rabna waa intaa, walaal.
Si naag loo guursadaa laii guursada, walaalkay macaan. Anwar Abuukar Nuura i bixiyey, walaalkay macaan.
Meherkaan ka maqliyay ninkaa magaciisa, meherka, maalintii meherka.
Walaalkay, maqaayadana meeshaasna meel la kireeyu ahaay. Sheekh caan waayo oo i meheriyey, waa laga yaqaanaa Copenhagen. Marka ani guurkayga prank ma ahan, laakiin furiinkeyga iyo qabitaankeyga taas anay private ii tahay.
Taas uma baahnin annagu taargareeya.
Alla, maxaa dhibaato haysata? Balaq balaq, guurkayga private buu ahaa, shiikh hebel baa i meheriyey. Maxaa balaq balaqda ay hawshaa ku geliyey? Shalay gabadh walaasha aad ku xumeynaysay oo ku diganaysay oo ninka aad xumaantiisa arkaysa u garab gashay, maanta ku yidhi adna ma qabin. Alla ilahee, ku waday saasaan ku waday, ku waday saas durbaanyaa ii tuma, ku waday saasaan ku waday, ku waday saasaan ku waday. Hallo, maxaa tiri eedo? Public baa laygu meheriyey, sheikh la yaqaana i meheriyey, dadama ma qabuu yidhi adna. War dee warka iga dabageeyo, fiidiyooyada iisoo dira. Maxaa idinka qaldan? Aan si fiican wax u karbaashe, xog badan ma haye. Beryahan dagaal baan ku jiraayo, gobolkaygay ka shidan tahayo, maba soo galo oo bulshadii iyo arrimaheedi waaba ka dhex baxaye. Maxaa tiri? Public baa laygu meheriyey, sheikh la garanayaa laygu meheriyey. You think so? Malyuun inaan la meherinina xaaraan lagaga dhalay? Waa la meheriyey oo sheikh xalaal lagu meheriyey oo uu xalaal ku qabay oo uu yidhi 6 bilood baan la tumanayaa. Ka waran? Ila nimanka Soomaaliyeed sinada way ku faanaan oo gabadhay ceeb uga dhigaane, oo ilmihiisii uu yidhi waa garaca, ka waran? Oo gabadha quruxdaa leh uu wax walba ku dayay inuu ku sameeya, ka waran? Aad aragtay bariga ku yaalo, yidhi waa duudubantay, ayeeday bay noqoto, maxay bay noqoto? Aad aragtay quruxdeeda say u eg tahay. Wallaahi wuxuu yidhi Abwaan Sujuu, waa garaad haweenoo gelin kuma uun hawshoon. Caqli xumada la inagu caayayo haween haddaynu nahay ee mahmahyaha foosha xun la inoogu bixiyey, noocanoo midhan bay inaga dhex buuxa oo ku xumee la yidhaahdo, ku xumee oo saabuunta dharka wasaqda lagaga maydha ah, uska gaala iskaga maydha. Waqta dharku markuu kaa uskaga waa inaad maydhataa, guriga markuu kaa wasaqoban waa inaad maydhataa. Saabuunta suuqaad kasoo gadataa, laakiin qiimo badan male. Markaad dhulkaa ku dhaqdid, waa wax daqiiqadaha guriga aad ku kilin garanaysid unbay ku anfacdaa, ka badan kuma sii anfici karto. Naagta naag lagu jabinayaana waa saas oo kale, waa saabuunta dharka uskaga lagaga maydho. Shaatigii bay ka wasakhoobee, kaalayaan kugu maydhe. Geedkii baa ka wasakhoobee, kaalayaan kugu maydhe, because ku fadaxadaysnaa, xiniyuhu xeer kula dhex jiri. Waxaa nin Soomaaliyeed uuna samayn buu sameeyey Mukhtaar. Deetana markaas intaad balaq balaq tiri, aad tiri ku xumee, ku xumee, Malyuunaad aragtay see u eg tahay. Saaxiibkaa hari weyse waa ku haysataaba, anigu kuu soo qaadaya. Sax bay kugu tahay wixii kugu dhacayba. Naag kasta oo gabadh xumaysa, gabadhaama wixii ku dhacay, iyadoo qalan, iyadoo umula, iyadoo ninkii qaawiye meherka xalaalka ay ku guursatay gambadh usoo dhigtay, gabadhaama wixii ku dhacay baa dad ku dhacay. Dad badan baan arkayo lahaa dad meytiya caayaysay. Meytida hadday caaysa dee iyaday u taalla, iyada Ilahay ka jaraya. Ma jecle anigu qofkaygoo meytiya in la caayo, laakiin runtaan sheegayaa. I don't care aniga qof isagu meyti caayay, isaga xisaabtaasi u taalla, xabad ka qaadi maayo. Qof Ilaahay uu buuggiisii laabay, qof ka daba taga isaga u taalla. Laakiin gabadhaa waxaa lagu sameeyey dumar Soomaaliyeed lagu sameeyey weligay maan arag. Doqoniimo iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun hadduu idin qaadan, idinka idin taallaa. Bini aadankuna dee waa basharo, way khaldamaan oo khalad baa ka dhaca. Khalad buu ahaa wixii ka dhacay hore, laakiin gabadhaas tii ku dhacday uu ninkaasi ku sameeyey dee mid mucjiso ah bay ahayd oo aan la arag, qof damiirlena uuna ka adkaysan karin. Ma ku haysataa saaka adigii? Teeda kale aan Soomaaliba weji ku hayn dee. Balaq balaq ma hadduu kaga keenayo sheikh la yaqaan bay meheriyey, walaalkay bay bixiyey, sidan ba maxaa waxaas hawla ku geliyey? Aniga private bay noqonaya furiinkayga iyo hawlahayga oo muguurkaaguna private ku noqda. Markaa markii hore maxaad gabadha ugu xumaynaysa? Maxaad gabadha u eryanaysa umusha ah? Maxaad gabadha umusha ugu kaba gashanaysa? Haddaa qaaranayaan ka nax, maxaan uga naxaya? Iyaduba kamay nixin gabadha umusha ah, kamay nixin gabadha umusha ah. Ima kale xigaan aniga iyadiya Milyuun, laakiin runtaan u sheegaya. Hadday doonto Daarood ha noqoto, waxbay kama gelin. Qofka la dulmaan anigu la jiraa, ma aqaanin u gabadhan kale qoladeeda. Malyuun un baan garanaya aniga. Dulmanaha ayaa walaalkaya, Malyuun baa walaashaya, because Malyuun khalad badan baa laga galay oo fool xun oo xanuuna lagu riday. Hallow, ee dama iskeentay waar dee noo soo badi meeyey qurun fadhe, soo daadi inaad fideoyada soo daadi, war baabad noo haysaay, soo daadi.
Idinkana waxaan idinku leeyahay, la idinku dhufay iga dabageeye oo filowyada iisoo dira. Intaan dagaalka ku jiroon jiida jiray ayaaba lay daba maraye, waxbaa i wada daba maraye, wax badan baa i daba maray. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan kooye oon soo kacay oon soo toosay, hala iga dabageeyo. Karbaashkeeday baan soo gashanayaa kaba kulay leh. Saasaan jecelahay inay ku dhacdo gabadh walbo gabadh ku xumaysa. Malyuuntii ku dhacday wax ma ayn ahayn, wax ayaab lay ahayd. Gabadh jeexan umul ah ta la ogyahay lagu sameeyey. Saasaan ku waday, ku waday, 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 saasaan ku waday. Iga dabageeya warkaa, la iga dabageeyo. Malyuun bay shalay ku diganaysay, maantana waa ooyeysaa, waa qowq leedahay. Waryaahe caytamow, gambarkaagi soo qaada, maxaa ku helay? Hallo, wiilkaaga wad caydee, dhaqso wax walba soo daadi, noo keen. Miyaan qabin miyaa tiri?